وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii La Noolow Qur-aanka oo alaabaad ka daawan jirteen KF Media TV, kaasoo aynu kusoo casuumi jirnay dhalinyarta iyagu xufaada ah ee xifdiday kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala. Maanta si aad wada aragtaan barnaamijka waxaa marti noogu ah laba mas-uul, laba qaari oo kamida dhalinyarta iyagu waqtiga u badan siiyey barashada culumta qur-aanka kala duwan, Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cabdulqani. Dhammaantiin kusoo dhawaada KF Media TV iyo barnaamijkeeni La Nool Qur-aanka. Insha Allah. Su-aashiina koowaad intaynan barnaamijka inaan bilaabin, kolley su-aalo iska dhex taala, saasoo kale qeybo kamida qur-aanka ayada annaga iyo daawadayaashana wada maqashiin doontaan insha Allah. Su-aasha koowaad waxaan runaysaa, bal mid kasta Cabdilqaadir waa kuma, saasoo kale Cabdilqani waa kuma? Sheekh Cabdiqaadir baa ka horeynaya.
Sheekhana Allah ku barakeeye. Magacayga marka koowaad Cabdulqaadir Jibriil Cabdullaahi, ku dhashay Muqdisho, ku barbaaray Kenya. Walaadada iyo meeshaan ku dhashay waa meel, meeshaan ku barbaarayna waa meel kale. Alxamdulilah, fatradayda intaan nolosha ku jiray oo da-daydaas qur-aankaas unbaa ku dhex jiray iyo diinta, alxamdulilah. Meelo badanna oo kala duwanna waan kula kulmay dad badan oo ahlu khayr ah. Alxamdulilah, marka nolosheeda halkaasaa inta badan ku qaatay diinta iyo qur-aanka ku xifdiyay Kenya, gaar ahaan Gaarisa, magaalada Gaarisa. Ahla Gaarisana waan salaamaya gaar ahaan. Allah ku barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baa mahadsantay. Cabdilqani, kusoo dhawo markaaga.
Aad baan umahadsantahay, jazakum Allahu khayran. Kale culimadaas ka aada isku howlaha looga baahan yahay, annagu waxaan ardaydaas ka midna. Marka Cabdiqani Cuthmaan aad baa magacayga dhamaystiran la dhahaa. Ku dhashay gobolka Togdheer, ku barbaaray Hargeysa. Maxaa waxbarashadiisii hadday icdaadiga tahay iyo thanawigii ilaa iyo jaamacaadkii iyo qur-aankiyo Hargeysa ku dhamaystay, Hargeysa ku koro intaa ku la ekaaday wey. Baaraka Allahu fiikum.
Dabcan waxaa la oran karaa barnaamijka waxaa iskugu yimi laba akhyaar, laba dhalinyar oo ka kala socda laba magaalo aada u qiimo badan, magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka ragga Togdheer ama Burco. Su-aasha haddaynu halkaa kaga nimaadno, bal su-aashay daawadayaashu isweydiin karaan, maadaama barnaamijkan xidhiidh la leeyahay qur-aanka, inta badan aynu kusoo casuumno akhyaarta dhalinyarta ah ee qur-aanka xifdisan, laa shaka qof kasta waxa uu leeyahay cid uu ka qaatay qur-aanka. Haddii aan ku horeeyo Cabdilqaadir, yaa kamida culimada ka qaadatay qur-aanka min albidaaya ila nihaaya?
Sheekhana baaraka Allah fiik, taariikhda aan qur-aanka ka soo maray ama dadkaan qur-aan ku dul akhriyey, aan u fahmay su-aashaada aad kala jeedid, dadka kuu soo dhigay qur-aanka. Wallahi horta macalinkii igu horeeyey ma xasuusan karo oo qur-aanka alif ii bilaaway, laakiin intaan hadda xasuusto macalimiin kala duwan ayaan qur-aan kusoo dul akhriyey. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeye macalinka waqti badan aan la qaatay, Ustaad Mustafa oo ku nool Kenya, ila alaana qur-aanka ku dhex jiro, ilaa haddana qur-aanka ku dhex jiro.
Wayna badan yihiin. Waxaana kamid ah ustaadkan ijaazada ka qaatay, xafid Allah waracaah. Marka intaas baa hadda ka xasuusta.
Cabdilqani, waa markaagi.
Wallaahi waqtigii horta yaraantaydii ustaadkii qur-aanka igu horreeyey faatixada ii saxay, magaciisa waan sii xasuustaa, inkastoo isagoo dhamaystiran sii xasuusan. Ustaad Cabdillaahi baa la odhan jiray, Cabdillaahi Xamari. Dhowaan waan garanaya, waan isku aragnay magaalada iskuulladan Hargeysa wuxuu ka dhigaa. Ustaadkii laakiin qur-aanka xifdigii ii dhamaystiray Sheekh Cabdicasiis baa la dhahaa. Kadalika mashaayikhtan qur-aanka ijaazaadka ku akhriyey, tasiixa ma noqoto ama cardul ijaaz ha noqoto ama Xafsa ha noqoto, Sheekh Maxamed baa ka mid ah, ku magac dheer Maxamed Bisle. Waxaa ka mid ah Sheekh Caraba, kadalika qira'atu caleyhi alqira'aat, Maxamed Cizat Alkhanjaa, Sheekh Siryana weeye, Allah barakeeyo. Dhammaantoodna Ilaahay subxaana watacaala dembigooda ha dhaafo, qur-aanka ayna bareenna Allah subxana watacaala ka jazaaysiiyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad ba mahadsantiin. Markiin su-aalaha intaa kaga nimaadno, bal annagii daawadayaasha mid kasta waxaan ku codsanay inaad codkiina nagu maqashiisaan qeyb ka mid a Qur-aanka Kariimka ah. Kusoo dhawo Sheekh Cabdiqaadir markooda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. صدق الله العظيم.
Masha Allah. Waayahay Sheekh Cabdiqani, waa markaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Su-aasha dadweynuhu isweydiin kara waxaa weeye, qur-aanku marka la eego culumta kale, marka loo eego, ma yahay shay adagoo yani qofku aanu baran karin? Waayo dad badan inta badan waxay ku andacoodaan carabkaa naga weynaado kale mathalan. Sheekh Cabdiqaadir.
Wallahi sheekh, maya. Kelimadaas ayada ah waxaan dhihi karaa waa kelimad ka ahaatay shaydaan. Qur-aanku waa taysiir, waa fudud yahay qur-aanka, bas wuxuu u baahan yahay inaad Ilaahay subxana watacaala kala saaratid, in Ilaahay subxana watacaala waddadaas kula garab galo, dadaalkeedana aad la imaadid, ikhlaasna ay ka ahaato, inaad baratid qur-aankaas Ilaahay dartiis ka ahaato, isan ka ahaanin adduun doon iyo magac doon iyo. Marka waxaan dhihi karaa ma adko.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdiqani, kow iyo laba maxaa ka saacidi kara qofka inuu qur-aanka si sahlan u barto? Kow iyo laba.
Wallahi waxaan is odhan karaa horta shayga ugu weyn qofka markuu kitaabka Ilahi baranayo subxaana watacaala, waxaan is odhan karaa horta waa inuu qofku go'aansado marka ugu horeysa kitaabka Ilahay inuu barto. Sababta u baranayaan waa maxay? Ilahay subxana wataala si ugu dhawaado maalinta qeybo harka Ilahay si u harsado weynida Ilahay. Waa inuu fahmaa hadalkan dhiganaysaa waa maxay. Hadduu fahmo hadalkan uu dhiganaya waxa weeye waa hadalka Ilahay subxaana watacaala, Ilahay baa subxana watacala ugu dhawaanaysaa. Waxaan is odhanaya wax kastoo dhibaato ah wuu kaga gudbi karaya se qur-aanka ku yimaada. Qofku markuu qur-aanka baranayo, waxaa is leeyahay sheebta ugu weyn uu u sahlaysa inuu qur-aanka Ilahay barto subxana watacaala waxaa ka mid ah horta qur-aanka inuu jecel yahay qofku, maxabat alqur'aan in laga helo. Waayo markaad shayga jeceshahay ee qur-aanka aad jeceshahay, shay wax kasta oo u baahdo waad siinaysaa. Tusaalaan shinnida waad garanaysaa, dad maanta isla meel malab kala soo bax ama dee nimanka beryihi hore meelaha malabka laga soo saari jira. Markaad malabka la soo baxaysid, hadda laba shinni xabad ku qaninto ama afar xabad ku qaninaan, dee ka carari mayso qur-aanka iniyo malabkii waan iskaga tegaya. Waxaad socotaa maxay? Inaad dee malabkaa macaan soo qaadatid. Qur-aanka markaad baranaysidna, hadday dhibaata kugu timaado, dee shayga u socota waa shay aad u weyn, hadalka Ilahi u socota subxaana watacaala. Hadday dhibaatooyin yar kugu soo dhacdaan ama dhibaato kugu dhacdo, dee waxaan odhan karaa horta shayga ugu weyn qur-aanka markaad baranaysa kugu saacidaya waa maxabat alqur'aan ayaan odhan karaa anigu kolley.
Bal qeyb kaloo qur-aan ka mid ah ayaan idinku codsan inagii daawadayaasha inaad uga maqashaan insha Allah. Tafadal. Ya nacam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
Su-aasha u dambeysa, koley bulsho badan bayna daawanaysaa, mid kastoo inaga mida, haddii Cabdilqaadir noqotay, haddii Cabdiqani noqotaba, bal talada iyo dardaarankaad fariinta xagkan u mareysaa maxay noqonaysaa? Sheekh Cabdiqaadir ka hore.
Sheekh Nimcaan, baarak Allah fiik. Wallahi nafteyda iyo nafta walaalahayga dhammaantood waxaan ugu dardaarmayaa alcinaayatu bilqur'aan, in qur-aanku ahmiyad badan la siiyo. Adduunku waa maalmo kooban, maalmaha koobanna qofku inuu ku dhex noolaado kalaamka Rabbiga tabaaraka wa tacaala, maruu akhrinayo, maruu ku dhaqmayo, maruu dadka sii barayo, inuu ku dadaalo kalaamka Rabbiga tabaaraka wa tacaala. Bulshada Soomaaliya dhammaantoodna waa bulsho ahli qur'aan, xaqiiqatan ay juhdigoodaba ay ku bixiyaanba kalaamka Rabbiga tabaaraka wa tacaala. Meel walbaa tagtid, meel walba adduunka hadda haddaad tagtid saas ma aha. Ama bulshada Soomaaliyeed qur-aanku waxa weeye way ku dadaalaan. Waxaan dhihi lahaa un aan fariintan halkaan u marsiin lahaa in lagu dadaalo, in lagu camal falo, camal falka ugu muhiimsan. Qur-aanka inaad iska xifdisid oo iska taqaanid, laakiin wuxuu kuu sheegaya qur-aankaadan aqoonin. Oo ficlan zamankan hadda, waqtiyadan hadda aan joogno, waqtiya aada sharta u badatay, fitanta u badatay, dadka inay qur-aankaas u dhawaadaan, ay waxa weye ku dadaalaan, gaar ahaan macallimiinta dadka qur-aanka baraysa inay noqdaan macallimiin dadka qur-aanka jeclaysiiya, oo aysan noqonin dad ama macallimiin bulshadii ka ceeriya ama ka fogeeya qur-aankii. Waxaana ku jeclaysiin kartaa waa akhlaaqda wanaagsan, inaad u naxariisatid, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, inaad walaalaha soo dhaweysid, inaad ku adkeenin, inaad qur-aankii waxa weye ku baraarujisid. Laakiin haddaad dadkii bulshadii qur-aanka ka ceerisid, waxa weeye waa mushkilo weyn weye. Waxaan marka nafteeda naftiin kula dardaarmayaa in aan qur-aanka kalaamka Rabbiga kor u qaadno. Waa mahadsantahay sheekhana marka.
Cabdiqani, maxay tahay adigana fariintaada?
Wallahi waxay ku soo dhacday maquuladii odhanayay Imaam Shaatibi raximah Allahu tacaala, dunyada sida walaalkeen sheegay yar baad joogtaa maanta. Ma garan haddii qof maxkamad lagu qabsado ama dembi u galo, marka wuxuu qabsanaya nin loo yaro u doodo. Marka dadkan waxaan leeyahay, maanta ayaad adduunyada intaad joogtid ayaad loo yaraysataa inaad soo diyaarsatid, waayo nabigu wuxuu noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame qur-aanka in la keenayo uu dadka u doodayo. Waliba qur-aanku waa shaaficun mushafac, waa erga dalbe, hadduu ergada dalbana ergadiisa markiiba la aqbalayo. Marka maalinta qiyaame looyarkaagii maantaad diyaarsan karaysaa. Wax ku diyaarsanaysaa waa maxay? Kitaabka Ilahay baratid, ku camal fashid. Waayo qofka qaariga ee qur-aanka ku camal faraya Qur-aanka qofka bartay horta laba darajuu helaya. Waalidka isaga waa la maamuusi doona maalinta qiyaame, isagana waa la maamuusi doona. Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan bujila lahu fi kuli xaalin mubajila hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula. Waxay tilmaamaan culimmadu qofka qaariga qur-aanka maalinta taajka waalidka loo surayaa waa qofka intaasoo shuruud laga helay. Horta waa qofka qaariga qur-aanka baranaya, mutamasikan bihi ay caamilan bihi, qur-aanka camal falaya, mujila lahu fi kuli xaalin mubajila, mar kastaba qur-aanka weyneynaya, qur-aanka agtiisa wax yar ka ahayn, qur-aanku agtiisa ka yahay shay cadiim ah oo weyn, hadalka Ilahi subxaanahu watacaala. Marka haddaad intaad doonaysid, intaa haddii lagaa helo maalinta qiyaame harka Ilahi barsanaysa subxaanahu watacaala. Marka looyarkaagii iyo qoraxda maalinta qiyaame harka bacdka la taagan yahay, harkaaga iyo looyarkaagiba diyaarsaba ayuu maqsuudku noqonaya. Baraka Allah fiikum.
Khitaamkii gabagabadaynu joognaa, bal faqro kale oo qur-aan kamid insha Allah kusoo dhawaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xalqadan ama barnaamijkeenii La Noolo Qur-aanka. Intaynu xalqad tan lamid aanu ku kulmi doono, aniga iyo culimada Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Cabdiqani waxaanu kaga tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.